Kusoo dhowaada janalka Warkeen TV. Warbixinta waxaa ku daawan doontaan wararkii iyo xogahii ku soo kordhay weerarkii xalay ku dhacay Gaalkacyo, yaa loo qabtay kiiskan, saraakiil xilal ku weyn doona iyo qaar maxkamad lasoo taagi doono. Xogo dheeri ah ayaan idinkaga haynaa arrintan iyo cadaymo buuxa oo la socda muuqaalo. Xogtan oo dhammaystiran ayaad kaga bogan doontaan warbixintan goordhow. Haddaba intaynu guda gelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Gaashaanle Muumin Cabdishire oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee dhanka maamul goboleedka Puntland ayaa iska fogeeyey eedeyn uu u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo ahayd in uu bixiyey amar lagu weeraray goob uu ku sugnaa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya uu ku degdegay eedeyntaas, maadaama loo xil saaray guddi baara si uu u soo ogaado xaqiiqada dhinaca leh mas'uuliyadda israsaasaynta ka dhacday waqooyiga Gaalkacyo. Waxa uu tilmaamay in uu jiro go'aan ka soo baxay guddi qaabilsan amniga oo quseeya in la joojiyo shirka aan maamulka ka warqabin si dhinacyada qabsanaya ay u gudbiyaan xogtooda lana ogaado, sida uu hadalka u dhigay. Dabcan marka waxaa la baaro ayaa la ogaan karaa ciidanka booliiska iyo kuwa BSF ee maamul goboleedka Puntland wax ka dhex dhacay weeye. Wasiirka wuu ku degday, waayo marka ay baarista soo baxdo ayaa laga hadli karaa. Go'aan ka soo baxay guddiga amniga oo lagu joojiyey shirka wuu jiray, laakiin waxa aan xaqiijinaynaa in uusan halkaas shir ka socan, sidaasi waxaa yidhi taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Gaashaanle Muumin Cabdi Shire. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Puntland ku eedeeyey in uu lahaa amarka weerarka. Wasiirka ayaa qoraalka ku sheegay: waxaan shalay gaaray magaalada Gaalkacyo si aan wakhti ula qaato qoyskayga maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Fiidnimadii caawa aniga iyo qoyskayga waxa aanu la afuraynay Nabadoon Yaasiin Cabdisamad. Waxa aanu gurigayagii ka soo baxnay annagoo lugaynayna, iyadoo ay ila socdaan afar ilaalo ah iyo laba sarkaal oo dharcad ah. Waxa uu intaas ku daray, ilaalada waxay fashiliyeen isku daygii dil ee siyaasadaysan. Nasiib darro, hal askari ayaa si murugo leh loo dilay, Allaha u naxariisto, mid kalena waa la dhaawacay. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray dhaawac culus oo hadda la dhigay isbitaal. Waxaan u rajaynaynaa soo kabasho degdeg ah. Waxaana kula xisaabtami doonaa dhammaan kuwa ku lugta leh. Hal askari ayaa geeriyooday, waxaa dhaawacmay Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo martiqaaday wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda iyo taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Mudug oo labaduba laga daweynayo waxyeelada soo gaartay.
Waxay wax ka dhaceen meel beer ah oo ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo ciidan BSF oo ilaalo isaga u ahayd. Waxaa meesha tegey taliye ku-xigeenka qaybta oo watay ciidan yar oo roondo ah oo doonayay inuu xuun ka ogaado waxa meesha ka socda. Sidaa darteed kolley wax hadeer weyn oo meesha ka jiray oo fur aan ahayn oo aan ogaanayna kabacdi ma jirin. Dabcan amar dagaal oo baxay oo ahayd in meesha la weerarana ma jirin. Waxay u eg tahay oo aan doonaynaa inaan baaro say u dhacday dhacdadaana oo guddi baaris dowladdu noo soo dhigay. Intaas bay wax marayaan.
Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay marka falka?
Khasaare waxaa ka dhashay askari baa dhintay, mid nabadoon oo meesha iska lahaana waa dhaawacmay. Taliye ku-xigeenkii qaybta oo meesha doonaya inuu odayaasha la hadlana wuu dhaawacmay. Marka de kolley cid uunbaa xabad bilowday oo khaladka iska lahayd oo la rabo in la ogaado oo siday wax ku dhaceen. Waxaa wax go'aan dowladeeda oo hadeer meesha lagu weeraraya ma jirin. Dabcan ilaaladii wasiirka iyo oo ciidanka BSF ahayd iyo booliiskii meesha tegey, taliye ku-xigeenka qaybta la socday baa shirkaanu ka dhex yimid. In iyaga iyo la baaro oo kiiska la ogaado, cidda khalad kale lasoo saaro bay caqliga saliimka ay noqonaya.
Laakiin taliye, meel lagu afurayey oo ay joogeen wasiirka arrimaha dibadda iyo odayaal nabadoonno ah, sababta keentay inaad hub la tagtaan iyo ciidamo maxay tahay?
Dabcan markii waxa la baaro baa la ogaan karaa, moogta waa wuxuu.
Cid kale maaha, waa ciidankaas ilaalinayay ninka wasiirka ah, dowladda Puntlandna ka tirsano, BSF ah, iyo ciidanka booliiska wax ka dhex dhacay weeye. Marka horaan kuu sheegay, wax go'aan ah oo ahayd in meesha la weeraro ma jirin. Meeshana waxaa maraya mas'uul booliis ah, in uu meesha galo oo raggaa la hadlo madaxda unbuu isagu doonayay. Marka sida wax u dhaceen, markii guddi baaris baa loo soo xilsaaray, guddigaas baynu ka ogaanaynaa wixii kasoo baxo.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya war qoraal ah oo uu ku baahiyey bartiisa Twitterka, adiga ayuu kugu eedeeyey in weerarkaasi aad ka dambaysay oo halkaa ciidamo aad adigu wadatay ay weerar ku qaadeen. Arrintaa ma jirtaa?
Waa ku degdegay baan dhihi karnaa. Waa waxay markii la ogaado oo la baaro oo xaqiiqda laisla gaaro baa la ogaan karaa cidda khaladka iskale.
Laakiin ma jirtaa?
Ma jidho, waa beenihii arrintaas.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland wuxuu ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in uu qalqalgelin dhanka amniga ka wado halkaa. Ma noo sheegi kartaa, taliye, socdaalka uu wasiirku ku joogo halkaa waxa uu ku saabsan yahay?
Anugu ma rabo inaan arrimo siyaasadeed galo. Waxaan rabaa in aan anagu boolis ahaan khaladka meesha ka dhacay la ogaado cidda iskale, in la ogaado xaqiiqada bay u baahan tahay. Mana jidho wax amar ah oo dowladeed oo ama booliis oo la rabay in meesha lagu weeraro.
Inkasta oo aad sheegtay in baaritaanno ay hadda socdaan, haddana waxaa halkaa ka dhacay mas'uuliyaddeeda yaa iska leh?
Markii baaristu soo dhammaato cidda iska yeelata baa qaadanaysa.
Wasiirkii hadda xageebuu ku dambeeyey?
Waa gurigiisii buu joogaa, waa caadi, waa nabad qabaa, xaaladuna waa ay degan tahay. Cid kasta oo doonaysa inay meesha khalkhalgeliso oo dhibaato ka samaysano, markii baaristu soo baxdo iyada un baan taarget iyo dhibaato noqonaysa, insha Allah.
Wax tuhun ah oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna wasiirku, oo amni darraa oo waday miyaa jira oo aad tuhumaysaan?
Wallahi niyow, anigu haddeer xaqiiqatan shirar amniga iyo waxyaala siyaasiyiin mucaarada iyo odayaal iyo way jireen, laakiin go'aan guddiga amniga ka soo baxay maanta oo shirarkaa lagu mamnuucayo wuu jiray, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo inuu meesha shir markaa uusan ka socon.
Marka maxaad ku diidan tihiin shirarka ay dadku qabsanayaan, ama mucaarad ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaane?
Muhiimku waxa weeye in amni ahaan lala socdo waddanka. Siyaasado isdaafa iyo mishino khatarteeda labaa jira. Waxaa iman kadha in dadkaas haddii la doono la laayo ama qaraxyo meesha lagu abaabulo, iyaguna ay u qaataan in dowladdu waxaa ka dambayso. Marka annaga ka amni ahaan iyo maamul gobol ahaan waxaanu ka fiirinaynaa in laisla socdo. Dadkuna wax hor waa caban karaan, wax mucaarad bay noqon karaan, laakiin mar kasta amnigeena ama doorka aan shaqada ka hayno in la ogolaado waa muhiim. Si ma taqaannaa, haddii qofka dowladda Puntland o dhan uu mucaarad ku yahay oo diminteeda ka shaqeynayo, waa dhibaato.
Laakiin taliya, in aad tidhaahdaan shirar lama qabsan karo oo dad ma kulmi karaan oo amnigay lid ku yihiin, dad laga yaabo inay ka hadlayaan arrimo kale oo dabcan iyaga uqaas ah, sooma noqonayso arrin caburin ah?
Shir siyaasadeed oo aanan ogeyn oo aan maamulku ogeyn marka la leeyahay, maaha in aanu joojinay wax kasta. Dabcan haddii halkaa mas'uuliyad dar ka timaado amni, yaa qaadanaya mas'uuliyadda?
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay guddi u badan saraakiil oo baaraya sida uu dhacay weerarka. Waxa uu sheegay in aan laga hari doonin ciddii yeelata mas'uuliyadda wixii dhacay. Waanaga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar, nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmayno, nabadgelyo.